Salaamu calaykum asxaabta quruxda badan, say tihiin? Ma fiican tihiin? Waa la faayaa, soo ma aha? Alxamdulilah, ana waa fiicanahay, maasha Allah. Kaana Ilaahay waaga waa noo barasiiy nimcatu Rabbi. Fiideogan shalow ahaa, maanta niisoo deynayaa. Ilaahay haduu yiraahdo meel dheer gaarsiiya, sii qaata. Waa maskiinta yareed ina Baari Dheero ahayd. Janaalkan waa Sacdiyo Baari. Sidaa la socotiinba, maalmahan waan dadaalayaa, waan isdhibayaa. Waxaa rabaa inayn yacni shayga balwadda, maaragtay, balwadda qofka iskama jari karo moogta. Haduu barto, Ilaahay inuu ka jaro moogiyo. Yacni saasoo kalaa rabaa YouTube-ka inuu noqdo oon isku brograamiyo, inaan wax duubo, inaan wax hagaajiyo, inaan wax edit gareeyo, saasaa rabaa. Laakiin niijo fara badan ayaan kala kulmaa marmarka qaar, laakiin waxaa looma joojinayo, hore loo sii soconayaa. YouTube sidiisaba asaga haddaad maalin walba video soo dhigtid, asaga ummadda ku baraayo, ma garate? Adiga share iyo waxaas ma uma baahanaysidbu, asaga ummadda ku baraayo, meel walba asaga uu geenayo. Marka haddii laakiin uu ku iloobo, wejigaagaba inaad jirtaba uu iloobo, waxaa u baahantay in gacanta lagu soo qabto, kor lagu soo qaado. Marka ana hadda wuu i iloobo, maadaama uu i iloobay, waxaa rabaa inaad kor iisoo qabatiin, gacmaha kor. Ilaahay kheyr hana siiye, horey a iisii wadiin. Hadda videoga kasoo qaad 100 ama 200 iyo wax qofaa daawatay ama kunaa daawatay, hadday like-ga iska saaraan, videoga isagaaba meesha loo baahnaa tagaaybo, cid uu baryaa ma jirto, wuu sii soconaya, ma garateen? Maasha Allah, meeshaas qadaa ku karsanaya. Hilibka waa ujeeda inaynu ii saarnaa pressure cookerkaas aan dhukub ku siiyey, waaba kaasaa karaayo, fafleenayo. Meeshaas xawaajiga kusoo duwanaya, meeshaas kale basashe, meeshaas kalena waxaa ii saaran basal iyo saliid. Maasha Allah, kaana bariiska haddaa saliidda aada u qiyaastid oo basashana u badisid, bariis kusoo baxaya. Xawaaji dhudhub ku darsid, insha Allah wax qurux badan ood iga baraninna waad heli doontiin, Ilaah haduu yiraahdo. Shaqadana waa wadi doona, shaqo kalena waa bilaabi rabaa, Ilaah haduu yiraahdo, insha Allah. Inaan sii sheegay ma rabi, markaas baad arki doontiin. Mideeda kale, xawaajiga haddaa bariiska ku dartid, waa lagu weydiinaa maxaa ku dartay, caraf badanaa. Ani maxaa waaye, dadka waxay dhahaan bariiskaaga macaan waayo, wallaahi macaan waayo bariiskaaga waayo. Waxaa waayaan sirta aan ku daro waxaa waaye xawaajiga, maasha Allah, iyo toonta iyo waxa dhammaan la isku daro. Kabsar caleen xataa muhiimada ma aha. Kabsar caleen maraq aad ku biyeynayso ku karso bariiska, markaa maraqiisa ku dartid, wax ka macaan oo ka furfur badan ma jiro. Ana qof walba wuu weydiiyaa, bariiskaaga maxaa ku dartay, bariiskaaga waan jecla. Marka Allaahuma baarak, gacanta Allah noo barakeeyo. Hana igama walaahi, ani wax kale kama dhisni ma dhihi kariyo, laakiin bariis waa ka dhisan xaggiisa, igama maraa, waayo cunitaankiisa jeclo maano. Saas darteeda u bartay dee si fiican. Islaantan waa cook cook, laakiin cook cajislee waayo oo rabin inay wax qaqabato, ma garateen? Warka isiiya, maxaa naga kala dambeeyey? Xaaladaha ka waran? Meeshaas shaqaan hayaa, shaqo wallaahi xaalada aan gala markaas aan bariiska karinaya, Ilaahay baa loo sheegtaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay haddaada ku xamdini wax walboo dhacay, wax walboo jiro, dee maba jirtidba, maogtahay? Ilaahay mar walbo dhibku qabsado, mar walbo oo farxadaada siyaado, mar walbo murug yaris kula soo gudno, wax walbo waa laga gudbaa. Marka waxaa lahaa alxamdulilah. Marka Ilaahay dhibku kaa saara haddaa dhib ku jirto, haddaa alxamdulilah badisid. Haddii aad nimco ku jirtin, Ilaahay buu kuu siyaadini. Anaga maxaa naga maqan? Marka alxamdulilah, dheg yaroona xanuunta iyo qodax yaroona muddo iyo waxaas wax loo arka ma aha. Alxamdulilah in la dhaho, laga sii socdo, nimcada ku jirtid ayaaba ka badanbo. Markaad sariirtaada seexatidna, habeenka aad sariirtaada tagtid, waxaad dhahdaa alxamdulilah, Ilaahu adaa mahad iyo shukri iska leh, qabowgan aan ka galay meel aan ka gala, Ilaahu adaa isiiye. Waayo 100 baa holmeen soo seexataa banaanka, guryo haysanin. Marka adigana Ilaahay ku xamdidid, maxaa kuu diiday? Waaye maxaa kuu diiday? Isbar marka ereyga shayga alxamdulilah. Dad baa dhadhanka cuntada aan badhadhimanayninbo, dad baa afka candhuuf usoo istaagaynin. Adi wax dhamaalo Ilaah isku kaa daray. Marka inaad jisaartid maaha, mar walba waa inaad dhahdid alxamdulilah, Ilaahayow nimcadaada isiiyey.
Ilaah xubnahayga adaa ii dhamaystiray, Ilaah maskaxdeeda adaa ii dhamaystiray, Ilaah wax walba adaa i siiyey, alxamdulilah. Ilaah adaa awlaad i siiyey. Ilaah nimcada kaa maqan oo qofka walaalkaa haystana yacni ha fiirinin, ee waxaa dhahdaa: "Ilaahayow, asagana u barakee, anina isii, Rabbi oo Raxmaano, wax ka wanaagsan Ilaahu isii." Marka walaalayaal, waxaan saa u leeyahay, mataqaanaa, dadka dhibaateynayo, waxaan cimrigaaga dhammaalaaba 65 ah ama 60 ah ama 70 ama 80 ah, oo adiga 70, 80 haddaa gaartana, qof bili-aadan ayaa u baahan tahay inuu ku caawiyo. Marka adigooba cimrigaaga intaas ah, see qof bili-aadan u xasitaa? See qof bili-aadan u dhibaataysaa? See nimcadu haysto ood dhahdaa anigu ugu fiicnaa ka qaad? Ma lagu siinaa? Waay aba ka qaadidi aba ka xasididi, ma lagu siinaa? Waa maya, laguma siinayo. Qofkan wuxuu Ilaahay u qadaray buu qaadanayaa. Marka mar walba aqligaaga waxaa gelisaa: nimcadan waaba xasdee, aniga ma la isiinaa? Ani ma qaadanaa? Waa maya, ma qaadanaysid. Tabartaana ma aha, Ilaahayna kuma siinaa. Ilaahay haduusa kuu qorin, maxaa lagu siinaa waay. Laakiin waxaa kaaga fiican inaad dhahda: "Ilaahayow, asaga u barakey, anigna Ilaah wax ka wanaagsanaan ku weydiistay oo ka baraka badan." Intaasaaba kugu filanba inaa sheyga xaasidke aad u xun yahay. Marka qofka walaalkaa ah marka uu haysto nimcada, ha ka xasdina. Waxaad dhahdaa: "Ilaah u barakee, anigana Ilaah wax ka wanaagsanaan ku weydiistay." Intaasaa kugu filan, maasha Allah. Kaana marka intaas markaan kasoo gudubin, meesha salarkii ayaan ku diyaarsanayay. Walaashay macaan aan la hadlayay video call. Markii dambena waxay usoo dhacday inaan saarto meel, waa iska sheekeysanaynay ani ayada, ayadaana iisoo socotay maanta. Marka sheekaan iska wadanay, iska qoqoslinay, iska xaraameysaneynay. Walaal la-aan Ilaahina ma dhigo, walaal la-aan Ilaahina ma dhigo. Qurbana markaad joogto, qurba nacas waa anaga meesha joogno, mogtahay, walaal la-aan waa dhibaato. Marka inaad iswehelsatiin oo kan kale walaalkiisa uu dariskiisa noqdo, iska warheysiin, wax dhaama ma jirto. Maasha Allah, Allahuma baarik. Intaan walaal haysanin Ilaahay asii islaamka aabihi hooyaha uga dhigo. Anagana walaalaha sidaa u nahay, isku jecelnahayna, Ilaaha noo xifdiyo, balaayana kala geyso, waxna kala dhantaalo Ilaahay nama tuso. Iska raali noqday. Maanta dhammaan guriga lagu soo furfuraya coodadka, anooba saas leh ayaa dalaqadan laga soo dhahay awlaadu. Maasha Allah, Allah noo barakeeyo. Khamiista guriga la iska joogaa, waa kasaada midii yareeda laga karlaya. Waxaa leeyahay iga qaado codka yarista intaan dhamaysanayo meeshaas. Haddana walaashii markaa khadka baxday, Farxi Tawakal aa ku dhageysanayo, Farxi Tawakal aa ku dhageysanayo meeshii anigoo warnay wada. Haddana mid yaristeed la ii keenay. Marka iska raali noqdo haddaa maqashiin. Hadda ayadaa ila joogto, waxaan dhahay: "Hooyo, adigna codka dhinacaada ka saar, iga wanasi warka." Marka haddii hadalkeeda aa maqashiin, sidaas ogsoonaado. Meeshaana mashiina wax lagu dhaqayaa. Iska raali noqda hadalkeeda haddaad maqlaysiin dhowda. Walaalayaalow, aniga waxaan ahay, mataqaani, dadka aan qabsan karin waxbo ilaa sheeka dhageystaan. Marka qisooyinka aada u dhageystaa. Weli waxaa jeclay Farxi Tawakal, kama kaftami ani ayada 90-ga waa dhageystaa, maasha Allah. Meeshaasna aniga hilibka ma duuwaay, walaashayaan balaa orodoo duub oo hagaajiyo, walaale wax iisii samee. Anigana hoosaan u degtay, waxbaa raadsanayo, waa arki doontiin waxaa raadsanayo, waayo videoga waa kusoo daray. Marka meeshaas hilibkii aan hadiita pressure cookerka ku xiray ayaan soo saaray. Meeshana maasha Allah kaana bariiskii waayo oo noola diyaariyey oo nigti iska saarnay. Hadee meeshuu maro Ilaahina ma mariyo, meeshuu marayaan ka wadaa, Ilaahina ma mariyo. Bariis macaan mu ahaa hee, bariis caraf badan u ahaa, dariska carfinaya, maasha Allah. Meeshaas waa waxaan ii sheegaya, waxbaan raadsanaya lahaa, waa kaasa haw kaamirideey. Aniga waa buuweynaan ku dhahay, sidii baala camal banaankan aaday. Saaxiibaday adduunka u jecelahay, indhahayga eh, wallaahi khayr Allah siiya ku dhahay. Waxaa iga haysay leeleefow siday tahay la iga soo dhisay bajiyo Soomaali.
Habeen walba anaa ku qarwaayaan dhahay, alla saaxiibe, waxaasaa rabaa. See u rabi kartaa lay dhahay, adiga anooba joogo see u tabi kartaabo? Anaa kuu keenaa. Xataa mooto la ima soo saarin, taxi la isoo saara, ma garatay? Qiimaha saaxiibtinimada ka saysaa saaxiibaday. Waa kaa juwaankii waa la soo rooray. Kaamirada Ilaahay amarkii ma duweyni, ka warama. Inaan stop taaba, stop inaan taabtay aan u maleynayo. Waxaan arkay oo kaamiradii oo shidan mar aan fadhiistoo nasanayo, oonba cideyda xataa aanan soo korin aan meesha ku nasanayo. Waxaan dhahay, maxaa qaldan? Bismillaahi raxmaan. Kaamiradan quruxayba ku duubtay, lugahaaga duubtay adoo socotide. Iskama warheynin wallahi inay ii shidanta xataa ma moodeynin ani inaan stop taabta aan moodahay, laakiin si qurux badan u duubtay, lugaha iga duuweysa, lugaha iyo juwaankan wato ay duuweysay. Allahu mubaarak. Wallaahi bilaahi kaamirada wayba ila shaqeynaysay, wax ka qaldan ma ogi. Guriga imaaday, waa kaasaa wixii saaxiibaday ii soo dhiibtay. Waa kaasaa, waa arki doontiin. Maxaa bajiye eh, maxaa basbaas qumbe eh, maxaa Raqa eh, maxaa basbaaska greenka eh. Allah, Ilaahay gacanta kuu barakee, Rabbi oo Raxmaano. Meeshaas ani ciyaalkayga iyo walaalahayaa safan, ma garateen? Gacantaas meesha dhex rafanaysaan waa, laakiin gacanta waxa qaybanaysaan miyi, laakiin hadda gacantaas bataatiga qaadayso waa aniga, ma garateen? Gacantaas wax furfuraysana ani miihi, waa walaashay macaan. Leleefowga waa kaasaa, leleefowgan saa u cunay, u cunay, calooshaa laga qabtay. Maalin walba cunto ku darso, saale u laqlaq aa u lahaa. Maxaa la iisoo sameeyey mataqaanin? Ayu nooc waxaan dalbaday iyo waxaan dalbaninba. Marka saaxiibada aad isjeceshihiin, walaa horta saaxiibtinimada lagu sheegaya mataqaanaa ma aha midda iska sheega iska araga maaha. Gabadhan hadda saaxiibadeen waa isla hadalnaa, telefoon la iska wacnaa, ma garatay? Saaxiib iskuma imaano, ayadana waa ilmooley, ana waa ilmooley aan ahay, iskuma imaano, laakiin saaxiibtinimada qiimaheeda ani ayada waa kasina, maasha Allah, Allahuma baarak. 10 sana saaxiibanahay, ma halkaana halkan ma aha. Wallaahi bilaahi qisooyin badan aniga ayada iska haynaa, Ilaahana isku keendaayo. Waa kaasaa dhareerkan daadinaynaa waan ku dhahay. Gabdhihii kale waxay leeyihiin, Allah, maanta walaca wala noqonay. Waxaan dhahay, ka noolaada baashi, hala wala cuno baashi. Leleefowga walac iyo walac la-aan waa sasa loo daaqaaya, waayo anaga ma walacana inaga qabataa soo maha. Marka baaquligan soo buuxsanee siday tahay. Horta tii naageed horta maxay dhadhanaan u jeceshay? Waan yaabay, nin dhadhanaan cunay ma arkaysid. Marka maasha Allah, meesha waan kasoo tagay, guri raadisaan ahay, soo nima dhihin. Guri agteyda wuu qurux badan yahay wallaahi, waa waasac, waa maasha Allah, laakiin xilliga la furaayo waa xilli dheer, ma garatay? Marka hooy sug, safa mama sug. Marka waa kaasaa gurigii qurux view haystaa. Hadda ani koowaadka waa waxaan ka duuwaayey, waxaana jaraanjaro masii fuuli kari. Guryaha koowaadka tusa aan arkay, maasha Allah, gurigu dhaafay, waa weyninka qolalka weyninkiisa wax loo dhiga malaha, wallaahi bilaahi. Ani guri kale oo ii qalma haddaan waayo, asaga iska sugayaa, ma garatay? Saddex qolii fadhi, laba qolii fadhi, afar qolii fadhi, maasha Allah waay. Marka waan ka helay, laakiin bisha sideedaad la furaa lahay, bisha sideedaad xataa iska dhahayaan, bisha sagaalaad meelahaas waa la furaa, ma dhowo. Marka waa iska sugeynaa haddii aan guri kala waayo waay. Meelaha kalena ma rabi. Marka meeshan aan bartay, meel kale ma rabibo, laakiin aaganaan guri kasii fiirsanaa. Haddaan waayo asagan sugaa, aan iska qori. Hadduu kheyr iigu jiro Ilaaha ii sahlo, hadduu kheyr iigu jirina dee Ilaahay mid ka kheyr badan Allah i siiyo. Muhiimadda waxaa waaye guriga inaad ku degaysid, ku barwaaqoobaysid. Hooyo maxaa sug aamus, waxaa video saaraynaa dadka ma salaame sug hee maama, maxaa adiga sharafa u fadhidee? Marka mid yariistaheeda dhaweysa, videoga waa gabagabo, waayo intan dambe haddii lasoo gaaro waa sii dhamaanaya. Videoga qaato, wallaahi dad qumana igu xirane, maasha Allah. In yariisaan iga dhiman, leega iska saara, leega muhiim waayo, leega ii saaro videoga, asxaabtiina la wadaago. Marka saas ii sameeyo insha Allah. Gurigaasna waayo waxaana deganaa aan ku qabanayo.
Wuu kasoo horjeedaabo. Marka xoogaa gurigaas anaa nacay, hawadiisaa nacay. Marka ani aan kasoo guuraayo, marka mid ka hawo badan. Maanta videoga cod saaridda aba dhibeyso. Maanta malin baa lagu soo furfuraya, mid yar dhabta ay ii saaran tahay. Marka hooyana tahay, shaqana rabtid inaa qabatid, hadee isma keenayso, waa in laakiin la isqabadsiiyaa, soo maaha? Marka videoga quruxda badan saasuu kusoo dhamaaday. Waan isalaamaya asxaabta.